Kadib toddobaad la jira dhanka qaramada, waxaa lasoo laaban doonaa horyaalka Ingiriiska iyo dhammaan horyaalada kala duwan. Kooxaha waaweyn ee Ingiriiska ayaa dib usoo laaban doona iyagoo ciyaari doona kulamadooda kusoo horeeya. Arsenal kuma qanacsaneyn qaramadii la aaday, maadaama ciyaartoy kaga dhaawacmeen kulamadii ugu dambeeyay heerka qaramada, xilligana laga cabsi qabay in kooxdu ay soo gaaraan dhaawacyo kale. Yaa maqan, yaana soo laabtay? Sheekooyinkii ugu dambeeyay dhaawacyada kooxda Arsenal ayaan sheekadan ama muuqaalkan kusoo gudbin doonaa saaxiibayaal. Muuqaalkan gaarsii saaxiibadaada meel walba ay joogaan. Arsenal ayaa ka mid ah kooxaha aadka uga xumaan ciyaarista kulamada caalamiga bisha Oktoobar kadib dhaawacyo soo gaara dhowr xidig oo safkooda muhiim u ahaa. Arsenal ayaa balse afartii kulan ugu dambeeyay tartamada oo dhan, waxayna yihiin koox aan weli laga badin bilowga ololaha cusub, iyadoo Mikel Arteta wiilashiisa ay muujiyeen baahin ay u qabaan ku guuleysiga horyaalka Ingiriiska isbuucyadii furitaanka. Dhaawacyo ayaa baabi'in kara ololaha kooxda ka dhisan waqooyiga London kadib soo laabashada fasaxa ciyaaraha caalamiga ee Oktoobar. Waxaa jira walaac laga qabo taamaashaha dhowr ciyaartooy, iyadoo Arteta war wanaagsan ka sugayo shaqaalihiisa caafimaadka. Ben White, dooqa koowaad daafaca dambeedka midiga Arsenal, ayaa la waayay dhammaan kulankii ugu dambeeyay. Wuxuu dhaawac ku maqnaa afar kulan oo xiriir ah. Ben White oo hadda ku dhow inuu soo laabto kooxda kulanka soo socda. Jurrien Timber. Timber ayaa dhaawac muruqa ku baxay kulanka Arsenal labada gool kaga badiyeen Paris Champions League, wuxuuna maqnaa kulankii Southampton. Marka la eego taariikhda dhaawaciisa kooxda waqooyiga London ka dhisan, Arteta cabsi badan ayuu ka qabaa ciyaaryahankii hore Ajax. Kadib markuu maqnaa kulamadii caalamiga ee Netherland, Timber diyaar ayuu u yahay safarka Vitality Stadium isbuuca dambe. Martin Odegaard, kabtanka Arsenal, ayaa la-yahay tan iyo bishii Sebtembar kadib markuu dhaawac anqawga soo gaaray ciyaarihii Norway tartanka UEFA Nations League. Arteta ayaa ka cagajiiday inuu waqti u qabto soo laabashada kabtankiisa, mana cadda goorta uu soo laaban doono. Tababaraha Spain uu ku tilmaamay dhaawac Odegaard mid waqti qaadan kara. Bukayo Saka, taageerayaasha Arsenal ayaa wadnaha farta saaray kadib dhaawac Bukayo kaga baxay garoonka kulanka Ingiriiska 2-gool guuldaro kala kulmay Greek. Ciyaaryahan garab ka ciyaara ayaa dareema dhaawac muruq ah, waxaase hadda u badan tahay inuu kasoo kabsaday kadib fasax muddo ah uu helay. Gabriel Martinelli. Gabriel ayaa ahaa dhaawac kaloo soo gaaray fasaxa caalamiga ee Arsenal, isagoo dhaawac muruqa kala kulmay kulanka Brazil isreebka koobka adduunka la ciyaaray Chile. Xiddig garab ka ciyaara ayaa sagay kulankii xigay Peru, waxaana hubaala inuu shaki ku jiro kulanka soo socday kooxdiisa Arsenal ciyaari doonto. Dhammaan ciyaartooydaas Arsenal ayaa shaki ku jira inay ciyaaraan kulamada ugu soo horeeya Gunners ciyaarayso. Arsenal kuma qanacsana marnaba in la aado fasaxa caalamiga ee dhanka qaramada, laakiin taa waa waajib iyo jadwal u taagan xiriirada kala duwan ee caalamka inay ciyaaraan kulamadooda qaramada. Premier League ayaa soo laaban doona, Gunners ayaana doonaysa inay sii wado bandhigeeda awoodda ku dhisan ee sanadkan ku bilaabatay horyaalka Ingiriiska, ayna doonaysa inay soo afjarto abaarta koob la'aanta.